Shirkadda leedhka Indhabirta ayaa cabasho ka muujisay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland. War-saxaafadeed uu ku seexnaa madaxa farsamada ee shirkadda National Electric, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan halkan cabasho xoogan uga soo jeedinayaa wasiirka tamarta iyo macdanta wadanihiisa gaarka ka horumariyey danka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha amniga. Cabashada oo iskugu jirta sida hoos ku xusan ayaa lagu yidhi: 1, shaqo joojin; 2, xanimaad gaadiidka; 3, hanjabaad dil iyo cagajugleyn. Annagoo shaqadii ku guda jirna inay noo yimaadaan askar, lanaga joojiyey shaqadii maalinlaha ahayd, baabuurtaydii shaqadana lanaga xidhay. Si la mid ah goob annaga naga dheer in shirkadda Sompower ay xadhko jiidayeen, iyadoona aanay ahayn cabashadii koowaad ee dhowr jeer oo hore aanu cabasho gaadhsiinay wasiirka iyo dhammaan cid kastoo khusaysaba. Waxaanu ku celinaynaa in si deg dega xal looga gaadho. Haddii arrintu sidaasi kusii socoto, in mas-uuliyadda hawshaasi uu qaadi doono wasiirka tamartu, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo bax shirkadda leedhka ee Indhabirta oo uu ku seexnaa madaxa farsamada ee shirkadaasi, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.